Ma baahna 47 qabaaban kule, saddex waxaan ku badbaadiya Soomaalida, toddoba waxaan ku badbaadinaya Maleeshiyaanka.
Bilaabaysaa?
Taageerayaasha xataa beenaaleyaatay noqdaan yaalaan.
Yaa laamina. Okay, manoo bilaabaysaa mise noo bilaaba?
Anaa inoo bilaabay.
Ay, okay, qisi been oo adi ah kugu dhacday.
Anigii weydii qisa beena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel kasta dunida ka joogtaan. Ilaahay amarkiis, macnaha qaybta dhagoolayaasha buu sharaxayaa saaxiib FJ oo taagan yahay. Waa maskiinka Ilaahay Yaxyaantar.
Waa anigii idinkoo keliya tade, Yaxyaanta dhan meesha ma taagan. Ma fahanta? Maanta arrinka dhan been weeyaan, waddanka dhan been baa la isku qasiray.
Halkaad naga daawanaysaan horta waa channelka Yaxya Hunter.
Official.
Ha, official maahan, waa Yaxya Hunter.
Okay.
Barnaamijka maanta aan idin wadno horta annagaa iska bilaabeeno.
Sax.
Kadibna adinkaa laydinka rabaa. Wax kale ma lagaa rabo. Waxaad iska diyaarinaysaa sheeko adig kugu saabsan oo been ah, sheeko adig kugu saabsan oo been ah lagaa rabaa.
been Feerfeera inaad noqoto ma
Ha, muuqaalka qofka fiirsanayo, haddaa muuqaalkan fiirsanaysid, mid noo sameyn, commentiga noogu soo qor sheeko adig kugu saabsan oo been ah bis, rundhan ma la rabo.
Labada inaad jeli doona hadduu aad baarto.
Axmed wuxuu Ha, Axmed wuxuu sameynaa beenoo sheegaa, macna sheeko asa ku dhacda oo been ah oo noo sheegaa.
heshaan. Hal midoo kalea jirta laakiin.
Haye.
Haddii barnaamijka labadeeda hadda isku tijaabin doona, waana qiimeyn doonaa soo noqda. Haddii aad ka heshaan sheekooyinka beentaana aydan qanciyaan, ma fahanti, waxaa samayn doonaa part two iyadoo la badan yahay, ma fahanti.
Weliba qayb kale ka dhigaa. Part two waxaa ka dhigaa video isku soo duubaa qofka asoo been sheegaayo, waa iisoo diraa, waa soo gudbinaa.
Annagoo badanna oo soo duubay.
Annagana waa soo wada duubaynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad samayn kartid, macnaha sheeko aad samayn kartid, abuuri kartid.
War aniga igu hadlaya waxaan Ilaahay baa
Marka ani iyo Axmed ah haddeerta is haysano. Waxaa sheegaynaa been.
Been unbaa idinku Yes.
Runna ma jirto macnaha. Okay, Axmed, bilaabaysaa mase waa bilaaba?
Anaa bilaabay.
Waana u sheegay, commentiga noo hoos noogu soo qor sheeko been eh oo adi aa qortay. Adi qor, hoos noogu soo qor, waa akhrisanaya.
Sheeko been eh.
Waa arkaynaa.
Laakiin Ilaahay bay nacdaamay maalinka qiyaama, been dadka beenaalayaasha been kale kusii hogaamiyey.
Okay, Axmed, bilaabaysaa?
Taageerayaasha xataa beenaalayaashay noqdaan yaalaan.
Yaa laamina. Okay, manoo bilaabaysaa mase noo bilaaba?
Anaa inoo bilaabay.
Ay, okay, qisi been oo adi aa kugu dhacday.
Anigii weydii qisa beena. Aniga markii koowaad horta waxaa ku noolaan jiray waddan la idhaha America.
Kow waddan America ku noolaan jirtay.
Halkan waxaa laga keenay yacni 14 waxaan aqaanay, ma fahantay, 47 waxaan aqaanaa, maa taqaanaa?
Ha.
47 tababar baan qabaa aniga laftigeyga.
Dagaalyahan maa tahay?
Yes, 47-kaa tababar een qabo waxa ay ii sahlaan inaan dad badan ku dhaawaco. Marka imka America gaalkii kii caddaa iyo kii madoobaa baan isku daray, lug baa jabtay, gacan baa jabtay, ninkii Ya, shacabkii ninkan looma dul qaadan kara leh.
Shacabka baabiisan miyaa macnaha? Okay, ma lagaa soo buriyo America marka?
America markaa ra'iisul wasaaraha ragga uu imtixaanka u qoraana, anigu jaamacad baan ka badbaadiyay ninka ugu dhacay.
Ra'iisul wasaare maa badbaadis?
Ninka haa, meesha ka shaqeynaya.
Ra'iisul wasaare America magaciisa marka?
Ra'iisul wasaaraha magaciisa ima sheegin, laakiin hal siyaasad buu iga tegey.
Haye.
Garasho igu qaado, ma fahan?
Okay.
Magacayga dhanba garashaa la dhahdo.
Haye.
Ma fahan?
Okay.
Marka adugu maalin maalmaha ka mid a markaan wixii sameeyey, ra'iisul wasaare baan iska soo horjeesanaa.
Oh.
Marka waxaa iskaga soo horjeesanay lacag 70 bilyana.
Ha.
Aan kuri dadka muslimiinta ha lagu quudiyo iyo ma quudin, magaaladan quudin.
Okay, ase gaaladu rabaa inaad quudisid, adina muslimiinta quudinaya.
Marka ana waxaan ku uri, saaxiib, waan goosanay.
Okay.
Marka adduunweynaha waa loo soo bandhigay magacayga, dalal fara badan baa loo soo bandhigay.
Haye.
Marka Waxaa loo sheegay inay ninkaasi haliye yahay.
Maxaa loo sheegay marka adduun weynaha? Oo legend yahay.
Ha, oo ay ku qaadan karaan.
Ilaahay
Xataa joogiisu magaraysa udgoon yahay, ma fahanti?
Udgoon. Adiga in lagula joog macna caraf waa miyaa?
Caraf weyne ma maxaa caraf?
Laa ilaaha illa Allah.
Marka aduniyo sheekadii waxa aan ay noqotay inaa dadka Maleesiyaanku de way igu qaateen, waxay dhahaan ninkaas maadaama muslim yahay, sidaasna uu jeclaan muslimiinta badbaadiyo, wadankii 17 tababar hadduu qabo uu ilaalin karaa.
Kaligaa macnaha dowladda Malaysia ma u baahna military.
War uma baahna, 47 qabaaban kule, saddex waxaan ku badbaadiya Soomaalida, toddoba waxaan ku badbaadinaya Maleeshiyaanka.
Laa ilaaha. Abu Arkela.
Ma fahan? Afar dadkeenan dhalinyarada imikadan laftigeeda waxaan ka baqanaa tababarada mid kamid a haddii aan tusi inaan dhaawac iyo xagiisto. Ha. Kaamerooyin ka badan xataa markay ku dhacayaan waxay keenay hadhow shaqo inaa laysoo ogaado wejigan.
Way ku
Waxbaa gadh iyo waxbaa la baxay, ma fahan? Almiyada hore waan bedelay.
Okay, meeqa wajiyaaleed markaas? Meeqa wajiyaaleed?
Markii hore horta garhka ma lahayn. Wiil stability iyo smooth.
Stability maxaa ka wadaa?
Ragga gaalada smooth ma idhaahdo.
Wax aduu rakibanta oo kala
Oo baso wada basa eh.
Bidaarta halkaas safirta, xataa baallada ku dhejistay.
Haye.
Inkasta caawa dhalaalayaan.
Okay, sheekada beenta macna ilaa halaas.
Ah. Welina filim baan ka samayn lahaa hadaada ninku qabanin.
Axmed MJ, wallahi sheekadiis beenta wax laga qaban karo malahan. Wuxuu taagan yahay dowladda Mareykanka ay soo burisay, Malaysia ay keentay.
Waa wadi baa
Ah, ani dhegeyso. Ani sheeko beena ku hayaa.
Haddaba hal mid baa asxaabta u sheegay.
Okay.
Sheekada beenta haddii run ahaan lahayd maanta iyadoo wadankan kuleel yaala jacket iyo shaati iskama dulxidhay laba.
Waa been kale.
Ah, taadaan rabaa markaan inaan dhegeysto.
Okay, ani sheekadan beenta dhegeyso aad ku wado. Ru'aanta waxaa horta qof jecel ku fiican. Jecelka ku fiican macnaha. Camir Khan luuqa geliyey iyo Shahrukh Khan macnaha, ma fahantay? Midaada kaleeto
Qoomkan aad u egtay jacaylkaada dalbataan ka taqay.
Ah, waxaan ku sheegaa marka gabadha oo Donald Trump oo dhalay oo cayun qurux la.
Laa ilaaha illa Allah. Qofkaas.
Donald Trump gabadhiisa cayun qurux oo la.
War dhaawacyada badankooda iyadoo darteed inaan u geysanays moodaa marka.
Donald Trump baa dhalay. So Donald Trump baa dhalay ila amrikiis. Marka aniga waxaa jooga marka aniga Hargeysa joogay. Hargeysa joogay. Marka anuu Hargeysa joogo waxa gatay Malaysia gatay.
Malaysia dhan baad gadatay?
Ha.
Imise anaad ku gadatay la Malaysia nus milyan?
Malaysia adiga lacag badan ma ka bixinin. Lacagta Bakaaraha maaragtay, 4000 oo lacagta Bakaaraha.
Saaxiib, taasi gacantii dambe way dhaaftay, xataa anigu tayda miisaan bay lahayd, ma fahamtay? Naga celi saaxiib, naga celi, taageero way diidayaan.
4000 oo lacagta Bakaaraha. Mahathir markuu arkay, ra-iisul wasaaraha Malaysia markuu arkay in lacagta aan wato, wuxuu dhahaa: "Horta lacagtaada billion ma ahan, million ma ahan, trillion ma ahan, intee u socotaa?" Waa dhaha marka.
War trillion xataa.
Marka wuxuu dhahay: "Brother, wadanka waa gadatay, ixsaan ii samee, meelaad dego isii." Ra-iisul wasaarihii wadanka aanay dhahay.
Baan ku weydiiyey aniga beenaalayda tayada anaaba qira, ma fahamtay? Tayda macaan bay lahayd, laakiin taada waxaa dilay maa taqaana, jacayl baa taqaana. Maxaad lacag ummadda ugu gadan? Kalgacal maad ku abuurta Malaysia?
Wadanaa gatay diyaale. Ra-iisul wasaare marka waxay iga codsaday inaan macnaha ani hal guri siiyo, maadaama ani aanin lacag la ahay oo 4000 oo lacagta Bakaaraha aan ku Haade, anu guri ii rabaa, wadankaa gatay.
Adaa gurigu kaa rabaa? Ay guri nooceed sii lahayd walimka?
Ra-iisul wasaaraha guri ma siinayay, laakiin hal baaskiil sii lahay oo wadanka uga baxo macnaha.
Haddaba imika codkaa dhow gaabi, alaabtan waa xidhitaan. Fasiraad bay gelitaan ra'iisul wasaare markay maqlaan saasayna lagu goobanaya.
Raala.
Markaas adoo tripod lagu sido xataa xaafadii in lagu geen doono been bay ahayd iyo dad baa magaraada siyaasadda shaqa.
Horta kasmanaga ahayn. Waxaan been waaye, wax runa ma jirto.
Jirta, haddaba aan ku warramo.
Haya.
Hal mid baa jirta.
Okay.
Hal kamidaa jirta, horta hal mid baa jirta.
Iyo ani xataa beenta sheegaya ma soconayso, ma fahamtay?
Horta beentaadu mid la yaab leh.
Been waxaa waaye buke.
Laakiin anigu waxaan gashanaya hal kale oo beena oo jacayla.
Okay, been jecel gasho.
Warniyo inan baa isbaranay, ma fahan?
Okay.
Marka anigu markaa inta isbaranay waxda dhaqaalaa mahayn, ma fahan?
Shiidaayna.
Ha.
Okay.
Laakiin awlaad jacayl lagu dhalo maska, ma fahan?
Ilaahay.
Awlaad jacayl lagu dhalo markaad iska tahay, wixii way kaasoo tarqanaya. Aduu inantii waxaa ku akhriyay niyo anu maraakiib baan ka igaa wadamada qaar. Waxaan gaadhsiiyaa intaasoo maacune iyo intaasoo waxay wax ku cuni lahayd, ma fahan? Xataa 7000 oo bilyan baan ku shaqeeya baan kul bishi. Way dul qaadan weyday, waxay tiri: "Ninkan Donald Trump miyaa igu dawaq."
7000 adiga intee keenay macnaha?
Igu dawaqday de.
Ada laftigaa 7000 intee keenay anaa?
7000 halkan keena, xataa iminkaan shilinka ku wareegay.
Okay, marka maxaa samaysan?
Inanti aduu kalgacal lixaad laan ku abuur, kalgacal lixaad le weligaa ma maqashay?
Oh maya, waa ii dhimay eragaas.
Haddaba kalgacal lixaad le oo soconayaan ku abuur.
Okay, kalgacal.
Inanti saasay jacayl daraaddeed way burqanaysa, saasay u daadanaysaa de.
Baraf miyaa?
Baraf camal.
Horta niyo taasaa kusoo xasuustay. Sheekada waa bedelbo. Jacaylka hadda jiro ma aaminsan tahay, like jacaylka hadda oo la dhahayo gabarta biyaha kaa dhex arkay iyo
Horta maadaama inta
Beenta horta beenta kamid taha, beenta kamid taha horta.
Beenta kamid tahay, maadaama horta been ku dhex jirnay, hal kelmad baan ku darsaa. Waniyo horta waxaa iska jira dad iska odhan biyaan kaa dhex arkayo.
Ha, cuntada ma cuni karo iyo.
Mobilkan xataa ama wixii aan waxaa magaranaysaa camera iska ah oo dhan adigaa zoomta ii saaran iyo screen touch baad ila noqonaysaa habeenkii. Adiga dhan markaad ila hadlayso lixaad la-aan baan isku haysta, ma fahanti?
Markay khadka baxda.
Khadka markay ka baxda ninkii wararkii meelahaas u cararaya wixii oo dhan been weeyaan, ma fahanti? Hadhow marka timaado lixaad la-aantaa ku noolaado.
Ah, markii la beenta kamid tahay.
Ha.
Okay, hadda qof dadka fiirsanayo waxaa dhihi lahaa ani adiga beenta kugu weyneyd aa sheegtid noo soo sheeg hadda.
Horta beenta kugu weynaad sheegta waa dhibaata. Marka qaar xataa waxay adiga dartaas cunto uma cuna, markay tartana wuu Anu horta adiga dartaas cunto ma Warni anigu horta warka cad baan aqaanaa.
Aada ma sheegto horta beentaas? Taleefon inaad qabato gabadha. Cunto waa cunaa dhahda ma qofi.
Anu qof yaa waxaan ku uri maalin ma wixii Ilaahay mise wixii dee magaranaysaa beena?
Been.
Wixii Ilaahay ogoliyo waa iskugu imanaa.
Wixii been.
Wixii Ilaahay ogoliyo waa iskugu imanaa. Aniga mustaqbal iyo wax wanaagsan iigu kaalay. Laakiin been muraayad baan kaa dhex arkaayo, haddaad doontad habeenkii mas baad iskaga ka dhigtaa iyo Xataa laxan soconayaa to miditaagay inaan yahay laxan soconayaa to heesba qaadi maayo, heesba ma dhegaysanayo.
Wax socona.
Weydiisay.
Ha.
Asxaabta 100% horta waa ka raaligelinaa ninkan. Maalmahan waxyaabo yar baa yara jira oo magaranaysaa xaafadooda uu mashquul iyo waxba uu yar waday, ma fahamta? Wax yar mashquul haysta. Marka saaxiibka waa soo qabanay caawa, anaana soo qabto kulno asxaabtaada waa kulmaynaa, waa arkaynaa. Anaga laftigeyga xataa waa iska siiroogaasaa ku wareegaynaa, nala dulqaata, ma fahamta?
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka saaxiibkii adiga anuba been weydiin saadu beenta ugu weynada inaad ku shukaamsa ka hor. Yaxya Hunter baa la idhahdaa, Chris Brown baan meel kala qadeeya.
Horta been haddii la dhaho, waxaa sheegaa marka qofta ani telefoon kula hadlayo, qofta baby he ani mogtaa horta mataqaanaa Yaxya Hunter aa dhahaa.
Laakiin iyo adiga
Lacagteyda iyo magaceyga, lacagteyda badan.
He?
You know that baby, marka caadi iska dhig oo ku xisaabtan aniga markabka ii socdo.
Haddaba dumar waa waalan baa jiro. Markaad tiraahdo lacag- Dumar waa waalan baa jira.
Baby, ku xisaabtan markabka ii socdo. Diyaaradda aan gadan rabo, fiiri arooskaaga baby, maxaa sameyn rabaa mataqaanaa? Baby, ana arooskaaga helicopter iska daa, mig aa lagu gelbina, mig
Haddaba mid la yaab laa jirta.
Marka beentaa sheegi rabaa ani ma dhow.
Markaad tiraahdo Lacagtaada iyo magacayga, lacagtaada kala badan, ma fahan? Hadday tira prepaid waa go'ay, lacagta shu.
Baxar aan ku jiraa markaas. Maya baby, baby, 6 sac waaye, ATT kaaran iigu jirtaa lacagta.
Laakiin iyo adiga marka telefoon ku hadlayso waa ku qiimeey, maxaad iskaga dhigtaa doron be codka xataa waad yaraysaa baby, sida Faatima tira baby.
Intee keena? Horta niyo ciladaas dadka dhan ma way wada qabaan niyo.
Eh?
Waxaa jirta qofka telefoon markuu ku hadlayo two ways uu telefoonka u isticmaalaa.
Cabdullahi Ruuxaani baad ka dhigdhigaysa.
Qof caadi u isticmaalaa, hello, ha jalabaga, caadi u hadlaa.
Iyo
Qofna wuxuu sameynaa
Ma lagaa dareemayo inuu ku ag fadhiyo hataa ma laga
Waa asagoo kula fadhiyo waa hadlaya.
Ma lagaa Dareen dhan buu kaa tegaa qofkaa markuu ag fadhiyo, ma fahamtay?
Mana ogid macnaha. Maxaa keena?
Waayo Wallahi ni horta dadku waa kala duwan.
Maxaa keena?
Wiil dhan anugu asxaab beri ahaan jirnay, markuu igu garab hadlay inuu hadlayo iyo inuu iska dhegeysanayo iyadoo ay daldalmayso waan kala garan waayay, ilaa ninku uu sheekeynaya. Marka insha Allah dadkii isjecel ama isku wanaagsan Allah isku daayo.
Aad iyo aad.
Annagana barnaamijkan caawa saq dhaxay noo tahay keliya ta inaan dhoola tuskaygii ama soo laabashadeedii tusino.
Barnaamijyo kalena way soo socdaan insha Allah, nala socda. Waa ani Axmed FJ oo adinkan idin leh aad baa idin jecelnahay.
Fi amaan.
Sheekadiinina hoos inoogu soo qora.
Been wada.
Barnaamijkanina been leeb ahayd. Ilaahay
Yes. Qoftii ninka keliya ta cayun qurux ku kana been weya ninka.
Oo Donald Trump gabadhiisa.
Donald Trump gabadhiisana ka dhigay cayun qurux Muqdisho ay joogtaan waa.